Deeqdan oo iskugu jirtay lacag, dhar, kabo, bustayaal ayaa waxaa iska soo ururiyey ganacsatada sariibadda suuqa Cali Maawel ee magaalada Hargeysa, iyagoo kaga qayb qaadanaya gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Suldaan Maxamed oo ku hadlayey afka guddida ganacsatada suuqa Cali Maawel ee magaalada Hargeysa, waxaana uu deeqdaasi ku wareejiyey guddida heer qaran ee abaaraha.
Ganacsatada yaryar danyarta ee sariibadda Cali Maaweel markay isku tageen, waa markii afraad baa runteed ay intaa isku keeneen. Ilaahay miisaanka xasanaadkooda Allah ugu daro, halkay ka soo saareen wax ka qayb badan Allah u geliyo. Hadda guddida ayaanu baaqaynaa inay la wareegaan lacagta iyo agabka halkan horteeda yaalla ee kala duwan ee ganacsatada danyarta ee isku keeneen. Sheekh Xasan Cabdisalaam baan kusoo dhaweynaya, kuna wareejinaya runtii lacagta cadadkeeda. Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo. Anigoo magacii ku hadlaya ganacsatadan sariibadda Calimaaweel, halkan hortaada waxaan kugu wareejinaynaa oo guddida abaaraha ay ugu talagaleen oonu ku wareejinaynaa 19 milyan oo shilinka Somaliland iyo alaabooyin kale iskugu jira, dhar iyo kabo, bustayaal ay suuqa ganacsatada jooga ay ugu talagaleen inay gurmadka iyo gargaarka walaaladooda tabaalaysan ay kaga qayb galaan. Nagala wareeg oo naga gudbo.
Geesta kale waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay ganacsatadii iyagu ka qayb qaadanayay soo ururinta iyo sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana ay ka warameen sida ay ugu damqadeen walaalahooda muslimiinta ay dhibaatadu haysato.
Ilaahay iskeen garasiiyeyba yaa loo mahadnaqa, wax loo mahadnaqaa waa Ilaahay. Waxaanu nahay dad iska danyara oon dan weyn lahayn, laakiin waanu istaageersanay, waanu istabarsanay. Inta bakhaarka haysata iyo islaanta xabuubka haysa iyo islaanta hilibka yar iibinaysa, midba waxay haysay ya iyo walaalkayagii bakhaarka hay, waanu isu wada tagnay. Gacmuhuna, walaalayaal, waxaad ogaataa inay walaalkooga gaajoonaya wax ka goyn karaan marka ay isu tagaan.
Sheekh Xasan Cabdisalaam, guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha heer qaran oo isagu ka guddoomay deeqdaasi, ayaa uga mahad celiyey ganacsatada sariibadda suuqa Cali Maawel sida fiican ay uga qayb qaateen gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idinka aqbalo oo ka hor intaan bini aadam guddoomo Ilaahay ka guddoomo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka aqbalo sadaqadaas oo sadaqa maqbuula, saas wax ku yeelanaysa fi aakhiraba.
Runtii waxtarka ayna hor yaallaa wuxuu astaan u yahay dadku haddii ay isku tashadaan oo ay wax istaraan oo garab iyo gaashaan ay isku noqdaan inay wax keeni karaan, itaalkoodu wuxuu doonaa leekaado. Taasi markaa waxay nagu xambaaraysaa in yacni dabaqaadka iyo heerarka kala duwan ee mujtamaceena Somaliland uu ka kooban yahay.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.